Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba naga daawanaysaa ama naga dhegeysanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegantahay 27-ka bisha Julaay 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah: Xuutiga ayaa wuxuu soo riday mid kamid ah diyaaradaha Sacuudiga oo ku dhaarto oo loo yaqaano F-16, taasi oo inta badan dhibaato ku timid Sacuudiga oo ayagu doonayeen inay rusheeyaan Ruushka, inay rusheeyaan Xuutiga oo ayagu soo bandhigay picture-ka iyo weliba sawiro muujinaya diyaaradahaas inay soo rideen. Mareykankana wuxuu sheegay in oo soo afjari doono dagaalka oo kula jiro Iiraan. Sidee kusoo afjari doonaa? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Tahraanna waxay sheegtay in ay go-aamisay goorta oo dhammaanayo khilaafka iyo weliba gorgortanka ayada iyo weliba Mareykanka udhexeeya. Xiligaasi waa goorme? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan iyo weliba Israa'iil oo weli ka wada burburin iyo weliba caburin iyo sidoo kale duqeymo kala duwan magaalooyinka ay kamid yihiin Quds iyo West Bank ama Daanta Galbeed ee la haysto oo Israa'iil xoog ay ku haysato. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times Somaali TV. Aan ku bilaabay marka hore, Sacuudi Carabiya ayaa waxay duqeyn ay ka geysatay mar kale oo Xuutigu goobaha ay ku sugan yihiin. Waa tii aan la wada soconay oo dekada Xudeydiya lagu magacaabo oo Yemen oo hore duqeyn ay u geysatay Xuutigu oo halkaasi ay ku duqeeyeen, ayadoona Sacuudiyaanku ay sheegeen inay ka argudsanayeen kadib markii laba kamid ah maraakiibta Sacuudiga oo saliidda siday oo Sacuudiga ay la beegsadeen badweynta badda Gacanka Cadmeed, halkaasi oo lagu sheegay in Sacuudiyaanku ayagu aargoosi ay ku sameynayeen. Waxayna sheegeen inay dagaalka ay sii wadi doonaan, iyadoo Sacuudiga inta badan Xuutiguna ay sheegeen in dagaalka hadda keliya inuu bilow yahayba oo kow kow hadda dagaalka inuu noqon doono oo ayaga iyo weliba Sacuudiga u dhexeeya. Waxayna hore u beegsadeen magaalooyin kamid ah wadankaasi Sacuudi Carabiya, waxayna sheegeen in saacadaha iyo weliba maalmaha soo socda ee sii wadi doonaan dagaalka. Haddaba Sacuudiga ayaa mar kale wuxuu isku dayay in oo weeraro, isagoona diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weliba diyaarad lagu magacaabo F-16 oo weerar uu ku qaaday, balse Xuutigu oo adeegsaday qaab layaab leh ayaa wuxuu soo riday mid kamid ah diyaaradahaasi, iyadoona uu kusoo bandhigay habka iyo weliba qaabka uu kusoo riday diyaaradaasi lagu magacaabo F-16 oo Sacuudiga oo ku dhaarto, taasoo dhibaato weyn iyo weliba sumcad xumo kale kusoo jiiday usoo jiiday wadankaasi Sacuudi Carabiya, maadaama Xuutiga ay sheegeen in wax waliba lagu soo weeraro ay dhulka ay soo dhigayaan. Dhanka kalena, Tahraan ayaa waxay sheegtay in ay go-aamineyso goorta oo khilaafka dhammaanayo ayaga iyo weliba Mareykanka. Waxayna sheegtay in Iiraan oo Mareykanka ku xiran yahay dhibaatooyinka kala duwan oo bilooyinkii ugu dambeeyey oo dagaalka uu ku hayay keliya inuu joojiyo, islamarkaana si lama huraan ah oo uu bixi doono ama haddii uu jooji waayo in Iiraan dhexda ee xiranayso sidii dalkeeda iyo weliba danteeda iyo diinteeda ee u difaaci lahayd cadowga sida kusoo duulay. Sida warbixinta lagu sheegay, Iiraan ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay in nabad ay ku noolaato gobolka iyo weliba guud ahaan caalamka, laakiin haddii ay Mareykanka oo sii wado, iyadoona habeenkii 15aad oo xiriir ah ku dhowaad oo sii wado duqeynmaha kala duwan, haddii Mareykanka arrimahaas oo sii wado, Iiraan in gacmaha ay laaban doonin oo iska celin doonto, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Halka Mareykankana oo sheegay in Iiraan haddii diyaar ay u tahay wadahadal ee guud ahaanba ee furto marinka lagu magacaabo Xumus, halkaasi oo maalintii shalay ahaa Iiraan ku qarxisay ama miino ugu xirtay mid kamid ah maraakiibta halkaasi maraya. Waxayna sheegtay Iiraan in markabkaasi oo ka leexday ama ka qaloocday wadadii Iiraan hore ee u design garaysay ama ee u qorshaysay in maraakiibta ee maraan, kuwaasoo isku dayay in meel kale ee maraa, kadibna la qarxday miino badda dhulka hoosteeda Iiraan ee ku aastay. Israa'iilna ugu dambeyn waxay weli sii wadaa burburinta, caburinta iyo weliba duqeymaha kala duwan ee ku hayso Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin. Waa Ramallah ayaa waxaa lasoo sheegayaa saaka weerarkii inuu gaaray, iyadoona hore West Bank iyo weliba goobo kale oo kamid yihiin Gaza oo weerarka kala duwana hore ugu duqeysay.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ciidankeeda weli ay wadaan burburinta iyo weliba sidoo kale Daanta Galbeed habba ugu badnaatee, iyadoo ciidamada Israa'iil dadka degan ay ku xojeynayaan in halkaasi ay ka baxaan, gaar ahaan goobaha ay kamid yihiin sida Nablus halka lagu magacaabo iyo weliba Hebron iyo bariga Quds, ayadoona shacabka reer Falastiin dhibaato weyn arrimahaasi kasoo gaartay. Wixii war arrimahaasi kusoo kordha barnaamijyadeena kale ee kala duwan ee Falqeyn Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.